Teendhadi waa lagu naqaha, anaa kule waa lagu naqaa meelaan teendhadi Waan abtirsanaya.
Maanta waa abtirsanaysaa.
Teendhadi waa lagu naqaa, meelaan ayadi ahaydna la aadima oo Ilaahay ogyahay. Hadalkaa meel ku qoro, ma fahanti? Option aan iyada ahayn ma banaana.
Anigoo Xasan Sheekhana waxaan ku leeyahay, ilaa aan shidaal ka soo saaray waa iska joogaa.
Shidaalka maadigaa leh?
Afrikana waa caasimad.
Shidaalka maadigaa leh?
Dalna waa madaxweyne. Labadiina anigaa isku haysta.
I dhegeyso horta, caasimadda ma haysatid. Caasimaddu waa taan naqaanay halkay ka timid. Cabdinuur, adigu berigaa maad joogin. 4 17 November buu dagaalkii bilowday, 91-kii, dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid u dhexeeyey, soo maad garan? 4 bilood, 17 November, 4 bilood misay noqonaysaa? 17 December, January, February, December, March, ha ilaa UN-ku intay yimaadaan, xabad joojin la sameeyo, magaalada Muqdisho green line laga sameeyo, xuduud laga sameeyo. Xuduuddu ma taqaanaa meeshay ku taalle? Dadkii marka dhalinyaray u badan yihiin, waxaa laga yaabaa ma xusuustaane. Ya wadadan Florence la yidhaha ma taqaanaa?
Florence, ha.
Florence oo General Daud baa la yidhaahdaa. Dhankanna Baar ayaan bay ka timaadaa, all the way waxay tagtaa tiyaatarka. Wixii halkan ka xigaana waa territoryga ay UN ku aqoonsadeen in Caydiid haysto. Dhanka wixii ka dhigan waxay ahayd in maaragtay Cali Mahdi haysto. Haye, magaalo madaxda aad leedahay waa Africa, waa magaalo madaxay ka nooshay, anaa haysta. Waa fragile, aad bay u nugushahay. Buufin biyo lagu shubay, bac xitaa maaha, waa buufinku inuu bacda xitaa kasii khafiifsan yahay, soo ma ogid? Ya biyahaasi kuma raad goyn karaan.
Horta Baydhabo iyo Buuraha Kaba saddex scenario ka soo socota. Scenario koowaad waxay tahay dowladda federaalka inay weerarto.
Horta Buuq nagu furto Muqdisho iyo ilaa iyo 91 noo celisa baad haddana Buura Kaba nala aadaysaa.
Ha, horta saddex scenario ka soo socota 72da saaca soo socota. Waxa hadda Buuraha Kaba ciidanka ka dhaqaaqay iyo Cabdicasiis oo isku doorta Baydhaba inta u dhexaysa. Scenario wuxuu noqon karaa in ciidanka dowladda federaalka ee meesha ku daadguraysay ay geli waayaan magaalada oo laga adkaado, deetana meel banaankeeda ah ama meel 20 kilomitr jirta iska degaan, taleefana la diro, hebelow soo fako, hebelow gaari la soo fako, hebelow inta maynfuulka kasoo bood, shaqadaa la galo, wixii iska daba dheeraadaan. Scenario waa in Cabdicasiis laga adkaado oo meesha la qabsado, oo hadda juqraafi ahaan dadka Baydhabo yaqaana marka aad la sheekaysta ay ku dhahayaan ma suurageli karto, sababta albaabkii laga geli lahaa magaalada, magaaladii waa kaa sarreysaa, qofkii duulaanka wadana hoos yuu ka soo socdaa, 5 kilomitr ku dhawaadna waaba lagaa arkayaaba inaad soo socoto. Marka scenaariyahaasna uma muuqdo, laakiin waa mid ay dowladda federaalka ah rabto inay 72 saacadood magaalada ku qabsato oo ay kula wareegto. Waa scenario in dowladda adkaato, scenario in Cabdicasiis adkaada, iyo mid in barbardhac la noqdo oo la ishor fariisto oo wadahadal la aado. Waxaa intaa dheer doorka ciidamada Itoobiyaanka ay qaadan karaan. Haddii ay dagaalka galaanna waxay la safan karaan Cabdicasiis. Haddii ay la saftaanna waxaa iman karta qayladhaan dowladda federaalka oo ah muxuu ahaa, faragelin baana lagu hayaa, waxaana lagu hayaa, iyagoo tuhunsan inay Masaari meesha ku jirto, inay iyaguna qaataan.
Masaari baa meesha joogta.
Yani eedeymaha Koonfur Galbeed ay jeedinayaan, tuhnada Itoobiyaanka ay qabaan, kulli waxay muujinayaan in loo arko in dowladda federaalka ah ay rabto hub iyo saanad military oo ay kasoo qaadatay Masar inay meesha soo geliso. Itoobiyaankana taasay runtii eeganayaan, iyagoo markii horeba maaganaaba dowladda federaalka ah oo xagaldaacinayay inay ugu soo dhuntaan. Laakiin saddex scenario oo laga filan karo: in Cabdicasiis laga adkaado, inuu Cabdicasiis adkaado oo ciidankaas maxay ahayd dagaalka looga soo adkaado, iyo in magaaladii la geli waayo, banaankeeda la dego, 20 kilomitr, 10 kilomitr, 15 kilomitr, wixii loo jirsadaba in halkaa ciidankii fariisin looga sameeyo, la yidhaahdo taleefano dira, hebel ha soo goosto, hebel lacag siiya, oo la isku daya in la kala furfuro lana go'doomiyo magaalada Baydhabo. Saddexda scenario horta dowladda federaalka ay ku khasaareysaa. Waxayna ugu khasaareysaa, kow, horta haddiiba ay u diyaarsanaayeen inay Cabdicasiis ka takhalusaan, ma ahayn inuu xilligan lasoo gaaro oo doorasho ku dulqabsado oo golo wakiila lagu dhaariyo.
Oo uu dantiisiibu fushadayba ayagoon soo gaarin. Waayo Cabdicasiis maanta wixii ka dambeeya waa madaxweyne ku fadhiya maalinkii koowaad ee 5 sano oo muddaxileedkiisa ah. Haddii xitaa magaalada laga saaray, weli asaga madaxweyne sharci ah inta laga helayo vacuumkaas cid buuxisa. Talabaadna waxay tahay, hadday kusoo jabtana waa musiibo, oo mashruuca dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay beesaan ku baxshay, dhulaan u iibiyey, kanaan sameeyey, aniga gaalo waa ka maarmay, mashruuciisa horta dumaaya, dastuurkiisana waa raacaya. Waa khasaare labaad. Khasaaraha saddexaad waxay tahay haddii la isla barbar dhaco oo wadahadal la aado oo sidii Jubbaland erge la isu diro oo maxay ahayday la yidhahdo African Unionka guddi soo diray oo la yidhahdo beesha caalamka dhex gashayna, laba gooraba hadafkii uu madaxweynaha rabay ahayd inuu xukunka iska sii joogo marka 15-ka May la gaaro, ama doorasho farsamaysan oo saddex gobola inta samaysta uu yiraahdo labada daarood ee geesaha xigta anigu warkooda ma rabo, tiina way burburaysaa. Marka si kastaba dowladda federaalka ah dagaalkan wax libina oo ay ku sheegan karto ma jirto. Inay wiilal Soomaaliyeed isku laysay, inay ciidanka siyaasad u isticmaashay, inay dowlad goboleed damcda inay maquuniso, in xitaa cadaalad darradii aysan u cadaalad falin, waxaysan Puntland ka qaadi karin, waxaysan Jubbaland ku samayn karin, inay dhahdo South West aan ku samaynaa, oo ay ka dhalatay sentiment iyo dareen qabiil oo ah waana lagu soo duulaya, waana la yeelaya, waana la yani inay taa ka timid. Marka waxay u eg tahay guud ahaan marka lasoo koobo hanaanka dowladda federaalka ee u wajahday dowlad goboleedyada ee Koonfur Galbeed ka mid tahay ma aha hanaankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka kusii joogi lahaa. Waayo xukunka haddii sii joogis uu rabo, waxay ahayd wax la isla ogol yahay in lagu sii wada joogo.
Lagu sii wada joogaa.
Wuxuu waday process siyaasadeed oo la rabay heshiis siyaasadeed in laga gaaro, oo la rabay in loo dhan yahay inuu wadanka ku hogaamiyo. Waa ku guuldaraystay, qardajeexuu aaday, dastuurkiiu bedeshay, dagaal Shabaabuu galay, waa ka soo noqday, dagaal dastuuruu galay, waa ka laabtay, dagaal Etoobiyuu galay, haddana asiga Abiy Axmed oo isla taagan xeebta Liido uu leeyahay baddii wataas. Yacni dagaal kasta oo madaxweynaha uu galay iyo wax kasta uu noo sheegay, isla asagiibaa dib u beeniyey, isla asagiibaa isku markhaati kacaaya, warkiisiibaa before iyo after loo shidayaa. Waxayna u eg tahay in Soomaali hadday kala adkaan lahayd aanba meeshaan la joogi lahayn. Waa qolo adkaatay oo xukunka haysatay iyo qolo loo shaqeeyo oo shaqaalo U shaqeysa ayay noqon lahayd.
U shaqeyso, kuwa adkaaday.
Laakiin waxa intaan loo soo gaaray waxay tahay Raxweyn waa laga adkaan waayey, Daarood waa kala adkaan waayey, Hawiye dhexdiisa waa kala adkaan waayey.
Hawiye Daarood way kala adkaan.
Hawiye Daarood waa kala adkaan waayeen. Marka in bahasha heshiis iyo isu dhimrin iyo tala wadaag lagu waday ahayd, ee ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhaho anaa wax kasta ah. Haddaadna aragto dadka siyaasiyiintu hadlayo dhan oo lafta garesaaka u dambeeyey, wuxuu leeyahay 70 jiraa tahay, waa yeel baa tahay, laba jeer baa lagu doortay, waxba kuma zaa'idin.
Haddaama iyaga ilmo yaryar, iyagu waa dad waaweyne.
Ilmahaaga hadda ka horan kuu sheegay, ilmahaaga midka yarka ah iyo midka weyn marka isqabsadaan, midka yarkaad la safan, waryaa ka leexaad leedahay. Sideedaba meesha la rabo Soomaaliya in laga saxo waa siyaasadda federaalka ah, inay noqoto siyaasad loo daadejinayo maamul goboleedyada. Qofka hogaanka joogana waa inaan laga dhex arkin. Hadda dastuurkan uu madaxweynaha bedesho hadduu dhihi lahaa dowladda soo socotaa ku dhaqanto, ayaa uga fiicnaan lahayd inuu dhaho anaaba hadda isku dhaarinayo, anaa hadda ku dhaqmaayo. Taas waa waxa la diidan yahay.
Horta inuu isku dhaariskaasaan ku keenay, maadaama berigii hore oo la dhaarinayay mandatekiisu uu 4 sano ahaa, oo dhaarta markuu kitaabka gacanta ku hayay uu 4 sano qalbiga ku hayay, sanadka dambe ma bilaa dhaar buu shaqaynaya mise waa in haddana la dhaariyo?
Kolley sharcigu sidiisaba Sharci sidiisaba waa horu socod.
Haddiiba ay noqoto inuu qaato sanad.
Wixii ka horreeya ma fiiriyo.
Wixii ka dambeeyey ma fiiriyo.
Wixii ka horeeyo fiiriyo, wixii ka dambeeya ma fiiriyo. Xilli waxaa jirtay laa taqrabu salaata wa antum sukaara la leeyahay, oo markii saxaabada laga goynayay khamriga, waxaa leeyahay idinkoo tukanaya ha u dhowaanina. Markii dambena inama alkhamru walmaysir ya rijsun min camali shaytaan, waraxan waa wax shaydaan iska daayaa la yiri. Marka sideedaba sharcigu haddii xitaa wax kabedel lagu samaynayo, wixii ka horeeya fiirinaya mooyaane gadaal uma noqonayo. Waana xisaabaadka Aadan Madoobe ka khaldan oo Xasan Sheekh ka khaldan oo dowladdan ka khaldan, oo uu leeyahay May 2027-ka kadib aan doorasho ka hadlaynaa, cilada weyn ay kasoo noqon doonto.